Kasoo bandhigay. Waxaan kaloo ku hayaa, bal gabadhan ayaan eegaynaa hadalka ay ku hadlayso. Gabadhan markaan qiimeeyey, waxay noqotay gabadhan hadalka ay sheegayso inay run tahay. Haddaba bal gabadhan ayaan eegaynaa. Barnaamijkeena wuxuu ku bilaamayaa Cabdicajuun xaaskiisii hore oo iyaduna markii ay ka shikiday waxa lagu sameeyey Safiya Tusmo, iyaduna tiri afka furato oo hadashay. Haddaba gabadhani maxay leedahay?
Adiga xitaa haddaad hadashid maayaa.
Isug wax yar.
Wixii allaala wixii fiidiyoo iyo wixii aan soo samayn jiray waan ka hayaa, banaankaan soo dhigayaa. Wixii aan soo samayn jiray waan ka hayaa, banaankaan soo dhigayaa. Annagu waayo waxaan ahay dad wada joogaan, waxaan kuma ogeyn banaagahan iyo gabdhahan. Been buu ii sheegi jiray, waayo xaaskiisa maa laba ilmooda yaryar baan u hayaa. Gabdha caan oo hadda inta magacooda aanan ka sheegin oo xataa anigu qaarkood aan korka ka aqaano, wada fanaaniin, walaalayaal ii sheegay oo ugu yidhi, "Nayaa, adiga iyo gabdhahaasba fiidiyaasha iyo sawirada iyo waxaan ka hayo dhan halkaasaan soo dhigayaa."
Okay, yarsug yarsug, waan gartay. Gabadhani miidyaha waxaan eegayaa, laba hadal baan eegayaa. Gabadhani waa xaaskiisii, laakiin waxaan eegayaa waa kan.
Oo gabadh arrintaan dhan waxay bilaabateen idiin sheegayaa. Maxay ahayd marka aan ku arkay arrinta Safiya Tusmo.
Gabadhna been ma sheegayso, ma soo fadhiisanaysa meesha.
Marka aniga asaga isku dhacnaa, waxaan ku idhi, "Walaalow, waxaan ma iska daysid? Adiga anigu xaaskaagi baan ahay." Waxay ahayd waxaan iska daa baan ku idhi, wuu iga diiday. Waxay ahayd aniga xataa wuxuu ii sheegay inuu ile xaaskiisi baan ahay, laba ilmoodoo yaryar baan u hayaa.
Wakaasa bale.
Wuxuu ii sheegay inuu anigana xataa fiiyaal oo iga hayo, waayo xaaskiisi inaan ahay.
Ma gabadh baa been sheegto tiraa?
Wadaagi jirnay wixii naagnimo wax kasta.
Walaa dunyada.
Wuxuu igu yidhi, "Adiga xitaa haddaad hadashid maayaa, wix allaala wixii fiidiyo iyo wixii aan soo samayn jiray waan ka hayaa, banaankaan soo dhigayaa. Laakiin anigu sida Safiya Tusmo oo kale ma noqonayo, waayo waxaan walaalayaal u noqonayn anigu naag tolle baan ahay.
Waa gabadhii saaqa naagtan.
Tolkayga iyo dadkayga iyo reeryo dhan baan la wadaagay.
Waxay ku tilmaamtay gabadhani waa gabadhii saaqa, laakiin Safiya Tusmo waxay ka dhigtay gabadh bilaa tola. Waa runteed, Safiya tol male, waa runteed, hadalka waa ku raacsanahay. Safiya tol male. Gadabursiga iska hurda Safiyo qura way difaaci kari waayeen. Nin kastaba qabiil buu ku tuurtuuray, laakiin waa runteed, iyadu qabiil bay leedahay. Waa gabadhi saaqa oo Sacad Muuse ah, qabiil bay leedahay, waa runteed. Hadalka ay ku hadashay gabadha anu waan ku raacay. Sida Safiya Tusmo kale waad arki doontiin, lama soo bandhigiyo. Okay, ii wad.
Fiidiyoyaashii sida Safiya Tusmo oo kale aan kaa soo dhigayaa buu dhahay. Marka walaalayaal, waxaan ii sheegayaa inuu ii sheegay Safiya Tusmo maahe gabdho badan oo wada caana oo waxaan ku yidhi fanaaniina inuu dhahay fiidiyoyaal baan ka wada hayaa. Aniga xataa hadda waxaan ku yidhi wuxuu iigu handadayaa oo iigu hanjabayaa inuu iigu yidhi wixii aanu fiidiyo soo haynay iyo wixii aanu intaasna soo qabnay annagu, waayo waxaan ahay dad wada joogaan, waxaan kuma ogeyn banaagahan iyo gabdhahan. Been buu ii sheegi jiray, waayo xaaskiisa maa laba ilmooda yaryar baan u hayaa. Xitaa hadda ilmahayga waan ka soo cararay. Maxay ahayd maxaan ka soo cararay?
Walaa xawla wala quwwata miskiin.
Walaalayaal, hadda waxaan joogaa Hargeysa, xaafad ka mid ah. Dadkanaga iyo tolkanaga waan u imid. Waxaan ku idhi, "Walaalayaalow, ninkaas ha layga qabto, anigana sidii gabadhii hore oo kale inuusan anigana ceebteeda banaanka soo dhigin." Hadda aniga arrinteedii waa lagu jiraa. Walaalayaal, waxaan ii sheegayaa ninkaas inuu gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan oo yidhi waxaan wada hayaa kala baro. Anigana waxaan ku yidhi, walaalayaal, xitaa wuxuu tusay gabdho caana oo hadda inta magacooda aanan ka sheegin oo xataa anigu qaarkood aan korka ka aqaano, wada fanaaniin, walaalayaal ii sheegay oo ugu yidhi, "Nayaa, adiga iyo gabdhahaasba fiidiyaasha iyo sawirada iyo waxaan ka hayo dhan halkaasaan soo dhigayaa." Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa gabdhihiina Soomaaliyeed, ninkaas ha la iska qabto.
Waka.
Oo ninkaas anu xaaskiisa hore ahaan jira, hadda xitaa wuxuu igu qaba ma garanayo, waayo wuxuu isku dhacnay ifur baan ku idhi, waan kasoo dhuuntay. Hadda Hargeysa xaafad ka mid aan joogaa. Waxay ahayd walaalayaal, waxaan ii sheegayaa, wallaahi binaana waxaan ku idhi waa maalin rabadaana beenaana ku hadlayne, waxaa fiidiyaasha Waxay ahayd
Iska aamus, iska aamus. Okay, waad arkaysi.
Ku wada haya gabdhaha qaarkood yaabay.
Sacad Muuse. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Hadduu hadda aan la iska qaban oo banaanka soo dhigo, wallaahi bilaahi tallahi waa laydin yaabaa. Waxay ahayd aniga xataa wuxuu igu yidhi, hadda uu igu hanjabay tan iyo maanta waan oynayay. Wuxuu yidhi haddaan isqabniyo haddii kale dacro ii haysay midna. Wuxuu igu yidhi, maxay ahayd walaalayaal, waxba igama gelin buu dhahaa. Aniga gabadha inaan ceebeeyo uman meeshaan u taaganahay, ma garateen?
Waka, baleeg.
Marka waxaan ii sheegayaa anuu si sidoo loo dubana ma aqaan, hadda xataa inuu ii socday in kale ma garanayo. Teleefonkaygaan ku dubayo, live baan meel ka galay, gabar baa i tustay. Walaalayaal, waxaan ujeed mana hadli karo, waa ujeedaa walaalayaalo. Waa cabashaan ahay, waxay ahayd, laakiin aniga tolkayga iyo reerkanaga iyo qaraabadana u sheegay. Waxaan ku yidhi ninkaasa laga qabto fiisidii gabdhihii hore oo kale ayuu ceebeynaya, ma garateen? Waan salaamayaa inaa aad baan ii salaamayaa inaa.
Ka baxay in kale ma kala garanayo.
Waka haddaba gabadhan waa la baahiyey. Gabadhan waa gabadh Isaaqa oo Sacad Muuse ah. U fiirsada maskaxdiina. Anigu tol baan leeyahay, laakiin Safiya waa bilaa tol weeyaan, waa runteed, sababtoo iyadu waxay dhex joogtaa magaaladeedii, waa lala hadlay, xaaskiisii hore ciyaal ba u leedahay. Inta badan gabadhani Waa tan.
Ma noqonayo. Waayo waxaan Noqonayn.
Dhegeyso, waa tan.
Anigu naag tolle baan ahay, tolkaygii iyo dadkaygii iyo heryo dhan baan la wadaagay. Waxaan ku idhi ninkaas ha layga qabto, fiidiyoyaashii sidii tusmoo kalaan kaa soo dhigayaa buu dhahay. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inuu ii sheegay Safiya Tusmo maahe gabdho badan oo wada caana oo waxaan ku yidhi fanaaniina inuu dhahay fiidiyoyaal baan ka wada hayaa. Aniga xitaa hadda waxaan ku yidhi wuxuu iigu handadayaa oo iigu hanjabayaa inuu iigu yidhi wixii aanu Haynay iyo wixii aanu intaasna soo qabnay annagu, waayo waxaan ahay dad wada joogaan, waxaan kuma ogeyn banaagahan iyo gabdhahan.
Oo kaasee bareeg.
Been buu ii sheegi jiray, waayo xaaskiisa waa laba ilmooda yaryar baan u hayaa. Xitaa hadda ilmahayga waan ka soo cararay, maxay ahayd, ilmahan ka soo cararay. Walaalayaal, hadda waxaan joogaa Hargeysa, xaafad ka mid ah dadkanaga iyo tolkanaga waan u imid. Waxaan ku idhi walaalayaalow, ninkaas ha layga qabto, anigana sidii gabadhii hore oo kale inuusan anigana ceebteeda banaanka soo dhigin. Hadda aniga arrinteedii waa lagu jiraa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkaas inuu gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan oo yidhi waxaan wada hayaa kala baro. Anigana waxaan ku yidhi walaalayaal, xitaa wuxuu tusay gabdho caana oo hadda intaa magacooda aanan ka sheegin oo xataa anigu qaarkood aan korka ka aqaano, wada fanaaniin, walaalayaal ii sheegay.
Haddaba Safiya Tusmo saa igu joog. Safiya Tusmo iyadoo og inuu xaaskiisii waxaa ku sameeyey ayaa haddana gashay. Waa nasiibkeed, walaalayaal. Safiya Tusmo qabiil ma leh, waa runteed. Iyada ma soo bandhigi kara, sababtoo ah gabadhani waa Sacad Muuse, isaguna waa Ciidagala weeyaan. Magaaladii Hargeysa ayay wada joogaan, u fiirsada. Laakiin Safiya Tusmo waa naag Maraykan ka timiday, Etoobiya ku dhalatay, Gadabuursigii maanta ay kala jabsayeen kusoo hagaagtay. Wax maanta u hadlaya ma jirto. Waad arkayseen Cidagale inay dafireen, waad arkayseen oy gabadhii ay niyadjabiyeen, waad arkayseen iyadoo joogta waddankii waa tii waxba soo bandhigi weyday. Wyfor maxaa looga jeedaa? Qabiilka Gadabuursiga Isaaqu aad buu u cadaadiyaa oo inta badan isma raacsano, waa la kala jejebiyey. Haddaba waxaan nii sheegayaa, dadku isku wada mid ma aha. Gabadhani maanta markaan arkay waan qiimeeyey, waan qiimeeyey, waan fikiray. Waxaan idhi gabadhani wejigeyga lama arkayo, indhahana muraad bay kusoo xidhatay, maxaa saxa? Waan dabagalay. Waxaan soo ogaaday gabadhani inay Isaaq ahayd, wiilkuu qabay gabadh Sacad Muuse ah, gabadha ay ciyaal u haysay, uu gabadhanna ugu talagalay inuu rikaato ku haystay iyadana. Laakiin gabadhani waa miskiin, waxa ma haysato, walaalayaal. Laakiin Safiya Tusmana qurux badan bay ahayd oo Ilaahay lacag iyo maal u dhiibay, oo lacagtaasuu iyada ka quusan laaya. Ilaa waa qof gaajo kusoo koray, walaalayaal, qof derbijiif ahaa oo ciyaala suuq ahaa oo jaadkii waxaa cunayay ayay afka gashay. Aad baan uga xumahay. Marka lagu leeyahay calafku waa caleemo gadalula, waa sidan oo kale, walaalayaal. Ma garan kartid iminka dadkiinay daawanaya qof Ilaahay kuu qori doono, gabadhaada quruxda badan lay daawanaysa ama wiilkaaga qof uu Ilaahay kuu qori doono ma kala garanaysid. Qof socdaa tahay, calafkaagu meel ku jira ma garanaysid. Ma qabiilka wuxuu ku jiraa Hawiyuu ku jiraa, ma Daarood buu ku jiraa, ma wuxuu ku jiraa Dir buu ku jiraa, ma kala garan kartid. Ilaa Dir iyo Hawiya, Daarood iyaku inaku sii kala jabjabsada, laakiin ayuu ku jiraa ma kala garan kartid. Laakiin Ilaahay wax kasta uu qoray. Gabadhani wuxuu soo bandhigay, wuxuu ku yiri waan soo bandhigayaa haddaad hadashid buu ku. Gabadhani wuxuu u soo bandhigi waayey Safiya Tusmo. Gabadhanaa kusoo dhex dhacday, Safiya Tusmo ku dhex dhacday bilnasiib. Gabadhana waxbuu ka hayay Cabdicajuun iyo Garxajisku ama Ciidagale. Waxaan waa iska yaqaanaan, walaalayaal, waa dhaqankooga. Hala yaabina Soomaaliya haddaad tihiin, walaalayaal, waa dhaqankooga inay gabdhaha ku ciyaaraan oy cadaadiyaan oy dilaan, waa dhaqankooga. Laakiin gabadhii gurigu gasha ama gabadhii u dhaxda iyada u taalla, walaalayaal. Kolleyba xaggan bay ku ooyi. Waad arki doontiin gabdhaha Ciidagale iyaguna way ooyi doonaan. Waxa la ninkii gabadh xumeeya waad arki doontiin iyadoo gabadh kalun baa ooyeysa. Waad arkayseen shalay ma dheereen, shalay ma dheereen. Safiya Tusmo xag soo wareegtay, amaalkiisaa maanta ooyeysa oo guri isku soo xidhay keligeed. Gabadhii soo telefishinka soo fadhiisan jirtay ee dadka wax xadiisaysa maanta ma aragteen? Nag guri bay keligeed ku soo xidhaa layidhi, way hadli kari laada. Waxaa la soo sii daaya isagoo afka odaygu ka shaqeeya. Marka qof kaste weliba waxay ku hadlaysaa hadalka haddaan ku tuso, dad baa lacag la soo siiyey oo laysoo adeegsaday tiri.
Oo qabiil aan ogahay lacag soo siiyey bay tiri, oo ani si layga jabsado bahalkayga. Gabadhaas waxay ka soo jeeda Garxajis. U fiirsada wiilashii Gadabuursise u waarsanayaan Garxajis, u fiirsada walaalayaal. Laakiin ceeb bay ku tahay inay Gadabuursi waxaasoo kale ay sameeyaan, ceeb bay ku tahay. Gabadh lama xumeeyo. Gabadhiina haddii la xumeeyey, gabdhaha kale ee saaqa inaad u tudhiin baa fiican. Laakiin haddaad u aamustiin dadkii oonad hadlaynba oo hoosta waxaad ka cunaysiin, taasi ninkaynii taallaa. Haddaba walaalayaal, waxaan nii sheegayaa gabadhani hadalka ay sheegayso waad arki doonta, way soo shaabixi doontaa. Hadalkana shalay baa la soo geliyey. Hadalkani, sheekada gabadhani waa run weeyaan. Suxufi, aad baan kuu salaamay, soo dhawow. Rashiid, aad baan kuu salaamay. Marka gabadhani waa gabadhii xaaskiisii. U fiirsada walaalayaal, gabadhan Sacad Muuse gaadhsiiye. Walaalayaal, qof kastoo soo galaa sii share garayo. U fiirsa, waa tani.
Anagu waayo waxaan ahay
Anu tol baan lehay, waa kana eeg.
Waxaan iska daabaan ku yidhi, wiiga diiday.
Uu ka diiday weliba, waxa ku yidhi iska daab. Eeg, waa kan.
Idigu waa saa ogtihiinba ninkaas inuu nin xun yahay waad ujeedaan. Oo gabadh arrintaan dhan waxay bilaabataan idiin sheegayaa. Maxay ahayd marka aan ku arkay arrinta Safiya Tusmo yaa aniga asaga isku dhacnay. Marka aniga asaga isku dhacnay, waxaan ku idhi, "Walaalow, waxaan ma iska daysid? Adiga anigu xaaskaagi baan ahay."
Baleeg.
Waxay ahayd waxaan iska daabaan ku idhi, wiiga diiday.
Baleeg, baleeg.
Waxay ahayd aniga xataa wuxuu ii sheegay inuu ile xaaskiisii baan ahay, laba ilmoodoo yaryar baan u hayaa. Wuxuu ii sheegay inuu anigana xataa fiiyaal oo iga hayo, waayo xaaskiisii inaan ahay oo dee wax kasta isla wadaagi jirnay, wixii naagnimo, wax kasta. Wuxuu igu yidhi, "Adiga xataa haddaad hadashid naayaa, wixii allaala wixii fiidiyo iyo wixii aan soo samayn jiray waan ka hayaa, banaankaan soo dhigayaa, laakiin anigu sida Safiya Tusmo oo kale ma noqonayo."
Baleeg. Dumarkan aanu sheegay, dumarku ma iyagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Walaalayaal, dumarkan aan leenahay dadka ini qaba laydhka iska baktiya. Walaalayaal, ninkan lii taallaa, berri waad soo oyi doontiin. Walaalayaal, ninku hadduu ku qaba laydhka iska baktiya. Walaalayaal, 100 jeer baan igu celinaynaa, gabdhuhu way iska soo dababaxayaan. Haddaba waxaan ku hayaa gabadhii Kaba Yare, fanaanadii ee dumarka uga digi jirtay oo odhan jirtay dumarka maxay wax u diraan, maxay wax u diraan, godkaygii biyaa ugu soo galay. Aad baan uga xumahay Safiya Tusmo inay ka hayso sawiraan qaaqaawan gabadha. Safiya Tusmo iyadu wax kastama gacantay ugu jiraan. Anu waataan la yaabay. Haddaba Kaba Yare oo hadal digniina soo dirtay, Cabdicajuuna la hadlaysa, bal hadalka ay ku hadlayso ayaan ku dhegaysiinayaa wax yar. Walaalayaal, annaku markaan soo fadhiisanayno TV-ga, hadal dhaba oo qofkii uu ku hadlayo oo runa ayaa TV-ga markastaad ugu imanaysiin. Haddaba gabadhani bal qaabkay ugu digtay aan u fiirsano Safiya Tusmo. Horta intaanan iyada gelin, haddii la yidhaahdo, waxaan ku tusayaa hadal horta marka hore ay ku hadlayso oy leedahay anigu waxyaaba badan ay sheegayso. Horta nitusa wax yar.
Saan ku aaminay, saan uga adeegtaana aqaane. Shuubanyow, iga dhammaada oo ka baxa oo qabyaaladda igala taga. Dhilaa idin dhashee naayaada, qurun yahow qurun ku dhalay.
Way caytamaysaa, way xanaaqday gabadhani, aad ba u xanaaqday gabadhani. Aad ba u xanaaqday sababtoo gabadhani waxa laga hayo ayaa halisa. Haddaba maxay ku hadashay markii ugu dambeysay? Waa tan.
Ma jiro naag wax kala dhexeeya miihi, tii lacagtuu diri jirta miihi, taw sukaansaaya miihi, taw ku baadaaya miihi. Cabdi Ciis sawirkayga maayo, miduu xaras u haayo miihi. Tusmooy, sawirkayga adaahaya, yow kaa bixin.
Oka Tusmay, sawirkayga adaa haya, inuuna kaa bixin. Anu qofkii lacagta u diraya ma ihi, qofkii uu baadaya ma ihi. Balse u hadlaysee gabadha Safiya Tusmo baad buu ka gurayay. U fiirsada walaalya, lacag baada markuu sixiray, lacag wuxuu ka guran jiray qasaba. Markaasay Garxajisna iska dhagatirayaan. Laakiin Garxajis haweenkiina way ooyi doonaan sida odayaashu ay nii sheegeen. Walaalayaal, markay soo ooyaan bal ininkuna ka naanaasiya. Walaalayaal, 100 jeer baa dhegta wax laynigu sheegay oo layni yidhi, "War gabadhan, war xoolaheega siiya gabadhan, gabadhan macalbaaskoolad baad ku qabateen, waad is dhagamarteen." Macal odayaashiinii hadalka ay ku hadleen waxay ka dhigteen dhayal dhayal bay ka dhigteen. Laakiin maanta maalin lahayn ayuu kugu adkaan doonaa Garxajisow. Haddaba Kaba Yare sawirkan ay ka oyday ama waxan muxuu yahay? Bal sawirkan Kaba Yare ani ima baadi jirin bay leedahay, baaday waa tan.
Kala dhexeeya miihi, tii lacagtuu diri jirta miihi, taw sukaansaaya miihi, taw ku baadaaya miihi. Cabdi Ciis sawirkayga maayo, miduu xaras u haayo miihi. Tusmooy, sawirkayga adaahaya, yow kaa bixin.
Waka sawirkayga adaa haya bay tiri, inuu kaa bixin. Haddaba Kaba Yare cadow badan bay leedahay. Sawirka laga hayana waa sawir qaawan weeyaan.
Safiya Tusmo u sheergareeya walaalayaal, sawirka adaa haya, Cabdicajuunna waad saaraysaa, laakiin sawirkaasi hadduu lasoo dhigo sawirkaa adaa ka mas-uula, sababtoo Cabdicajuun sawiraantaadu buu haya. Gabadha Farxiyo Kaba Yar waxba kama dhexen, waa runteed. Qof iyadu lacag ay u diraysa maaha, qof iyadu ay guursatay maaha. Ninkan foosha xun leh ee ciyaala suuqa adaa soo xaraystay. Marka waxaad doonaysaa ummad kale inaad haddana la xoqxoqdaa la doonaya, laakiin gabadhani hadalka ay ku hadlaysa Kaba Yare, sawirka ay qaawan tahay adaa ka haya. Cabdicajuun iyo waxaana ku mamarsiiyoon adigu gabadhaa soo dhigin walaal, arrintaasaan ku odhan lahay. Safiya Tusmo waxaanoo kale in adigana kugu ballaadhan 100 jid ha isku furin. Jidkaagiibaa iminka Gadabuursi uu ku daba jiraa siduu Garxajis uga soo qaadi lahaa lacagtaada magta, laakiin 100 jid ha isku furin. Waad ogtahay Garxajis wayse nasakhayaan oo nasakhaad baa ka muuqata, laakiin Garxajis wuu ooyi doonaa, waad arki doontii walaalya. Garxajis wuxuu iska dhigaa qof wax og buu iska dhigaa. Waxa intay soo fadhiisteen bay la yimaadeen gabadha markay ismehersadeen, odaygiis meheriyey bahaa bahaa waar Tusmaa soo fadhiisatay oo tiri waxaan qarinaya, waxaan foosha xunle ayaan diidanaa inaan soo bandhigo. Haddaba walaalayaal, waxaan nii sheegayaa intaanan barnaamijka gelin, intaanan waxaan nii sheegayaa haddii alla yidhaahdo gabadh magaceeda la yidhaahdo hortay suga, gabadh miskiina oo joogta dalka Dubay bay joogtaa baan jecelahay, walaasheed bay raadinaysaa. Bal gabadhanaan doonayaa wax yar inaan waraysto qaabka walaasheed ugu hordambeysay. Waxay raadinaysaa walaasheed, warbixin bay noo soo dirtay haddaan TV-gana. Marka waxaan doonaynaa bal inaan wax yar ka ogaano. Hallow, salaamu calaykum. Hallow walaal, TV-ga waan si live ugu jirnaa, waa na maqlaysaa? Hallow, khadka ayaa ka xun, ma na maqlaysaa walaal? Connectionka sare ma jiro. Walaal, ma na maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si fiican walaalo.
Walaal, TV-gaa si toosa ugu jirnaa. Gabadha walaasha kolleyba dad baa ina daawanaya, Maraykan bay joogaan, adduunka meeshay doonay joogaan. Bal waxaad noo sheekaysaa walaashaa magaceeda.
Walaashayda waxaa dhahaa Hiba Faarax Maxamed baa la dhahaa.
Hibo Faarax Maxamed.
Anigana Aadna Faarax Maxamed baa la dhahaa, haa.
Waa walaashaa markaa, soo maa?
Walaashay aabahay dhalay, haa, nacam.
Markaa goorma Goormaa kugu wardambaysa walaal?
Markaxada ay Kenya ka baxday. Waxay u wardambaysa min zamaan, ma is arkinba.
Okay, gabadha magacee ku soo celi.
Hiba Faarax Maxamed baa la dhahaa.
Hibaaq Faarax Maxamed. Markii kugu wardambaysa xaggee joogtaa baa lagu yidhi?
Maraykanka.
Xaggee ka joogtaa Maraykan?
Maraykan bay joogtaa, haa.
Meeshay ka joogta ma garanaysaa?
Minnesota laigu yidhi.
Okay, Minnesota. Walaalayaal, gabadhani waxay joogtaa dalka Imaaraadka, walaasheed oo joogta dalka Maraykanka ayay raadinaysaa. Okay, dadka maxaad u sheegaysaa haddii iminka kolleyba dad badan baa ku daawanaya, maxaad u sheegaysaa?
Waxaan sheegayaa lambarkayga waa taqaanaa, lambarkayga dee ku iigu soo hagaaga.
Lambarkaagan dadka soo dhignaa TV-ga, si lambarkaaga haddii gabadha walaashaa la helo si lagula soo hadlo.
Ay nacam.
Okay, gabadha waa qabiilke?
Walaashay aabbahay baa gabadha waa Ogaadeen, waa reer Cabdila, waa reer Warfa.
Ogaadeen reer Cabdillaah.
Waa Ogaadeen reer Cabdila, reer Warfa, reer Ugaas, reer Ugaas, ha, reer Cabdila, reer Warfa.
Okay walaal, waa okay, waan gudbin doonaa dala dhan soo dhigi doonaa. Waad mahadsan tahay walaashay, waad mahadsan tahay.
Ay mahadsan walaal, waa mahadsantahay macaan.
Okay walaal.
Jazaaka.
Walaalayaal, haddaba gabadhu dalka Maraykanka ayaa ugu wardambeysay. Sawirkeeda gabadha ay nituso, gabadha walaasheed ay raadinayso dalka waxay joogtaa Maraykanka. Kolleyba qofkiina daawanaya Maraykan jooga, walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa si naxariis leh inaad noo soo gudbisiin gabadha. Haddaad walaasheed baa raadinaysa, waxayna joogtaa dalka Dubay bay joogtaa. Gabadhan waxay joogtaa dalka Maraykanka. Gabadha walaalayaal, haddii aad dhulkaa ku aragtiin ama Maraykanka dad jooga barnaamijkan hadday daawadaan, Waxaan samaynaynaa walaalayaal, qofka ugu soo hagaajiya walaasheed TV-gan lambarkeyga soo dhigi doonaa. Kolleyba mar haddii gabadha magaceeda maraan weydiinay waxay soo bandhigtay.
Allah yarda caleyk.
Inta badan gabadhan wax badan bay raadinaysaa, Ilaahayna u soo dhaweeya walaalayaal. Guul baan u rajaynayaa. TV-gana waan soo dhigi doonaa haddii la yidhahdo sawirkeeda iyo magaceega isla markiiba. Waxaa laga yaabaa inay walaasheed oo gabadha Ogaadeena, ree Cabdillaah oo ree Ugaasi, waad maqlayseen walaalayaal. Guul baan u rajaynayaa. Aan ka gudbo inta walaalayaal, markaa intaa baafinta aan ka gudbo. Okay, waxaan u gudbayaa Gadhaxajistii baan ugu soo noqonayaa. Waxaan u gudbayaa Majeerteenka Cabdimaalik Muuse Coldoon oo lagu amray in 24 saac gudahooda uu kaga baxay shalay Garowe, kabacdi markuu ka soo galo dhanka Burco. Haddaba warbixin uu noo soo diray Cabdimaalik Muuse Coldoon sidanay u qornay. Inkastuu isagu warbixinta wuxuu noogu soo hagaajiyey qaybta, walaalayaal, waxaad noo soo dhigi kartiin qaybta TV-gaad noo soo dhigi kartiin, warbixintaasoo dhan ayuu noogu soo hagaajiyey. Okay, muxuu yidhi? Garowe guud ahaan deegaanka Puntland markii aan imiday waxaan u arkayay, buu yidhi, dhulkaygii hooyo. Waa markaan imiday waxaan u arkayay dhulkaygii hooyo. Okay, kalena dhulkaygii hooyo. Okay, waxa aan ka xumahay, buu yidhi, tallaabadii xalay laygu tadxiilay. Waa laga tuuray, waa la qabtay, kabacdi waa laga tadxiilay waddanka walaalayaal. In laygu amray inaanan ugu sida dhaqsaha ugu badan aan kaga baxa Puntland, inkastoo ay noo suurto gashay inaanu howlihii samafalka ee aan u soconnay aan fulinay Garowe, balse waxaan suurtoobin, bay tiri, inaan ugu gudbino deegaanada kale, inaan u gudbin deegaanada kale. Waxaan u mahad celinayaa akhyaartii iyo ila garab joogtay saddexdii maalmood ee aan joogay Garowe, halka noogu soo dhoweeyey akhyaarta. Kolleyba waxaa noogu wacan xukuumadda Deni. Anu Deni dembiga ma saari kara, laakiin isagaa waxaa yidhi. Haddaba Majeerteenku waxay ka tadxileen Puntland, wayna ka tuureen oo maanta ayay kusoo tadxileen iyagoo gaari ku wada oo gebigiisu jeebaysan yahay ama labada gacmood ee dambeynta ka xidheen. Xuduudda ay usoo gudbiyeen Somaliland, xagga ay fadhiyaan ee Tukaraq haddii la yidhaah ayay usoo gudbiyeen. Dhanka markay Tukaraq ay joogeen, isagoo gacanta ka xidhan ayaa ciidankii kale gacanta la geliyay walaalayaal. Aad baan uga xumahay Majeerteenku inuu qof samafala waddankiisa, weliba nin Soomaaliya, ay kasoo tuuraan. Aad baan uga xumahay, laakiin wax siyaasadeed baa jira. Majeerteenku beryahan waxay dalbadeen in qof Isaaq sheeganaya ama qof ka imanaya deegaanada Isaaqa inuuna soo geli karin magaca watana Isaaqa. Cadaawad xun baa ka dhaxaysa, marka ma soo gali kara yidhaahdeen. Deni iyo ciidamadu aad bay iskugu xun. Calaykum asalaam, soo dhaweystahil. Marka aad bay iskugu xun yihin. Marka waxaa laga yaabaa waxay ku ballan qaadeen inaynay Isaaqu usoo gudbi karin dhanka Puntland, laakiin qabiilada kale sida Dhulbahante, Warsangeli, Gadabuursi iyo Ciise ay usoo gudbi karaan dhulka Puntland. Laakiin ninka hadduu ka soo jeedaba qabiilka Isaaq uma soo gudbi kara iyagu leeyihiin, laakiin qofkii kale waxyaabo kale u socda uma soo gudbi karo. Waan arki doonaa kolley, barnaamijka waan ku noqon doonaa walaalayaal. Khadka telefoonkana waa inii furi doonaa. Haddaba Cabdicajuun xaaskiisan iminka uu soo bandhigay wax cusub maaha. Waad ogeydeen beryaan waxaa haysatay sheeko naxdin la Rabadaantii waxaan kaga baxnay walaalayaal, oo toobadii ama khayrkii lagu seegay ummad iyaa dadkii soo dhex gelisay walaalayaal. Haddaba waxay noqonaysaa Garxajis, waxay ku noqonaysaa ceeb bay ku noqonaysaa Garxajis. Inkastoo caawa boqorku noo ballansanaa, aad baan uga xumahay, laakiin boqorka bal waan eegaynaa, waan eegaynaa boqorka. Boqorku waa Garxajis, wuxuu doonayaa inuu qabiilkiisa ceebta haysata inuu ka baabi'iyo, laakiin su'aalo badan baan weydiinaynaa, waan eegaynaa su'aalaha. Hadduu ka jawaabo si toosa ayaan uga sii daynaa TV-ga. Garxajis sanadkan waxay damceen inay gabdhaha aada uga ciyaaraan, gabdhahoodana si fiican loo guursado, laakiin gabdhaha qabiilada kale ay ku dheeldheelaan, ay sawiraanto ka duubtaan ama fiidiyoyo ka duubtaan. Aad baan uga xumahay cadaawadda iyo dhibaatada ay u qabaan hablaha ka soo jeeda Soomaali walaalayaal. Ha ugu sii badnaata hablii Gadabuursiya ugu dambeeyey Safiya Tusmo. Haddaba Dadku waxaan leenahay Soomaalida Garxajis ilgooniya iska ilaaliya, ama wiilasha Garxajis aad iskaga ilaaliya. Laakiin waxaa laga yaabaa inay digniintan adigana kuu faa'iida noqoto, aad iska jirtid bay kuu noqonaysa. Gabdhaha Garxajis waa gabdho wanaagsan, laakiin wiilasha iska jira walaalayaal. Dad Soomaalitiin wiilasha Garxajis waxyaaba badan bay ku socdaan, iska jira. Cadaawad gooniya dumarka u hayaan, iska jira walaalayaal. Okay, bal waxaan eegayaa aaway isuga wax yar koolkan dadka u furaya haddii alla yidhahdo, laakiin boqorka waan eegi doona intaa barnaamij ku jira. Hadduu na soo waco waan eegi doonaa, sababtoo meesha kun lambar baa na soo wacay lambarkiisa maanta, inkastoo meeshaan kusoo qornay TV-ga, laakiin waan arki doonaa haddii alla yidhahdo. Walaalayaal soo dhawaada. Makaahiil maanta iyagaa ku ceebaysan Facebooka, gabadha ha u hiiliyaan. Oo maxaa dhacay Geela? Adiguba nin maxaad casaatay, mad u hiilisid? Waa in adeertaa sooma. Okay, waxaan kala daba inii sheegayaa, waa sidaa inii sheegay, Gadabuursigu way sii kala jajabayaan. Markaan leeyahay waa dadkaasoo kale diidan hadalka iyaguna qabiil. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Qabiilkaa ku bilow, soo dhawow. Kolley barnaamijka si toosaad ugu jirta, waxa laga hadlayana waad la socotaa, mawduucyo badan baa laga hadlaya caawa.
Ma intaan soo galay baan dabadeetana markii dambena haddana aan ka yar baxay, iga dabagee intaan bilowgaad bilowday.
Maxay?
Wax yar iga dabage barnaamijka iga yar.
Titleka ma soo egtay titleka?
Aha, ma barnaamijka hadi jeer ku xidhan, laakiin intaan soo galayna waxoogaa ku daawaday, ma haddana markii dambe ka baxay, iga yar dabagee oo markii aan sii daynaya.
Aad baan uga xumahay, kaama dabageyn kara, aad baan uga xumahay. Janis ma ayaan kugu soo ceshay waxaan idhi oo dhan walaal, iga raalli aada. Qofku waa inuu soo eegaa ciwaanka waxa meesha ku qoran, kabacdi qofku waa inuu aniga dhegeystaa. Laakiin markaad soo gashid waxay markaad dhegeystaa iska baxdid, barnaamijkii kaama dabageyn karo, markaa lama haysatid. Laakiin dadka 150-ka hadda ay daawanaya, dadkaasi markay dhammaystaan oo kale, waa qof la socda barnaamijkii 1 ilaa 2, qofkaasoo kale waan ka qaban karnaa. Aad baan uga xumahay wiilka, naga raalliya habo, laakiin barnaamijka haddaad la socotay waan ku dhegaysan lahay. Walaalayaal, inta ugu badan ee barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsanaa, haddaan dib inii xasuusiyo, Cabdicajuun oo soo bandhigay xaaskiisii hore ee uu guursaday, ka qaaday fideoyo halisa, gabadhiina afka ay furatay. Waxaa kaloo ku xigta walaalayaal gabadh walaasheena oo baafinaysa walaasheeda oo ku nool dalka Maraykanka, waxaana soo bandhigi doonaa haddii la dhaha koolkaa qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Warinaade.
Soo dhowow, qabiilkaa ku bilow, soo dhowow.
Warinaadeer, waxa weeye horta dee naagtan maanta hadashay sababta keentay biilkii baa la isku qabsaday, lacagtii baa ka go'day.
Waa gartay.
Intii horeba way aamusnayd oo may hadli jirin, ma ogtahay? Odayadooduna imika hadli doonaan, qoladii Garxajiso odhan doonaan lacagti qaybin jireen labalabadii kun iyo shantii kun iyo alaabadiiba imika wixii bay waayeen. Sababta maanta ka hadashiisay, ilaan marka hore waan kareeyey bay odhan jirtay, ninka waan kareeyey bay odhan jirtay. Awrkiraale, awrkiraale ma mataqaana?
Waa qofka ah matalan naag kale intuu guursadaa naagta kale biilka ka sugto, waan garanayaa.
Ha, markaa maxay cajuunkan waxa weyn ina cajuun baa ina cajuus baa la odhan jiray. Cajuunka meeshuu ka keenay ma garanayo, abihii dhoqoruhu ilaalin jiray, ma ogtahay? Anu waan garanayaa.
Waa gartay.
Hooyadina waxay ka shaqayn jirta halkaa dooxee dhoqoraha Hargeysa ku yaala ayay ka shaqayn jirta. Anu waan garanayaa dadkan.
Okay, geel lamidaan ku weydiinayaa, kolleyba nin maxaad casaa tahay, Safiya Tusmo waxaad leedahay makaahiilku maxay ugu hiilin waayeen? Sow adiga inadeertamaa maxaad makaahiilka maxaad ugu jiidaysaa oo maad ilaa qof kaste waa Gadabursi, waa ka Gadabursi uun.
Dee inaad rabtaa marka horeba carruur maynooma hayso, markeeda horeba iyadu daadkay qaad raacd may samaroon dhasha maanta annagaa ugu hiilin lahayn. Inaad bahalka waxbaa laga siiyaa, tolkaa wax laga siiyaa. Inantani iyadu inta gaadhi raacda baa tiri ciidangalaa nahay oo yoonis baa nahay oo maxay aaday baan ka sii ahay, isagii bay u abtirinaysaaba. Naagta aabaheed iyo hooyadeed oo Boorama jooga aanu soo sheegin Hargeysa joogto, dee makaahil ha u hiiliyo. Anigu markuu makaahil u hiiliyo ayaan xabadda anagu dhinaca ka ridaynaa. Laakiin naag dadkoodii u baahan shan shan ku dirayso, Qaahiriya u kala dhoofaysay oo inaad caawinaysa ciidagala miidhan wada baahan oo lagu qaylo, telefoonaan diray, iPhonaan diray, maxay baan diray, maxay baan diray, intaasoo haystaa Waxoo dhan way la socotaa ilaa imika ayay jeceshay. Sheekh Cali Jawhar ayaa u adeera, Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar baa u adeera.
Si wacan, waan garanayaa si wacan.
Waxaa laydin soo rogay bay tiri Awbar Khadle meel laydhahay oo Abdaal ku taalo, Dacar Budhuq agteeda laygeeyo. Niman Isaaqa haddana iga soo rogay sixirkii, waa lagu soo afuufay. Haddana adeerkeed bay u tagto. Mise sixir online a jira? Sixir online ah waxaa lagu kala dhici lahaa naagaha lacagta la dhici lahaa. Sixir online ma jiro. Naagtan waxbaa la tusay. Ciidagalana dee fakarku ka wada dhasheen oo sida wax loo wasa yaqaanaa. Runta markaynu ka hadalno, qorahay ku dhasheen iyo
Waa Rabadaan, barnaamijka waxyaabaha noocaas oo kale bisha Rabadaan ka daa. Okay, waa midaan ku weydiinaya.
Af Soomaaliga maanigaa ku daray? Af Soomaaliga maanigaa ku daray? Ilan waxaan waa af Soomaaliga ku hadlayaa. Af Soomaaliga maxaa lanoogu daray?
Okay, midaan ku weydiinaya, intaa ka gudub. Geelle, adigu Safiya Tusmo way noqotay video kale ay soo ka soo hadashay, wayna dhaaratay. Adigu dhaarta ma aamintay? Sababta waa qof musla dadkii oo dhan ba u dhaaratay, haddana waxaa been sheegaya bay tiri. Garxajisku maxay la aaminsan yihiin? May gabadha magtooda siiyaan? Maxaa ku dhacay Garxajis? Mise waxay sugayaan inta tan oo kale ay ku dhacayso?
War Garxajisku iyagu, anugu Garxajis baan uqaanaa, waa garaac midhan oo Garxajis baa u aqaanaa. Laakiin ma run iyo dhaar baa laysku daraa? Beentaa lagu dhaartaaye qof run sheegaya muxuu ka dhaaranaya? Waa tuu sidan ay tira, waa tuu sidan, dhaaru bay sidaa u wadaa. Waxay sheegaysa oo dhanna waa been. Anu waan wada
May dhaarta badan waan ka shakiyaa amba, laakiin so markay tiri qofka dadkaasi hadday matalan
War carruurteedii bay ayay guri ku xidhay. Maxay ka doonaysaa inan yaroo ciyaala gudaafa? Maxay uga doonaysaa oonay waalidkeed u sheegin? Inan yaroo ciyaala gudaafa maxay ka doonaysaa? Midda kale, meeshan saaska ay fadhiyeen ee uu lahaa halkan waxa weeye
Daanta Arabka, daanta Arabka.
Halkan Ciidagalaha dega. Haddii maanta lagu qabtay yaad sheegan lahayd? Ciidagalaha sheegan lahaa oo qolo maanta iyadii bay u abtirinaysaa. Habar Cabdallah Araabi baa degtaan buu ku yidhi. Araabi Somaliland ba uu ka saaray. Marka qofka noocaasa ee islaanta ah ee sideed carruur haysata, ee carruurteedii meel ku xidhay, ee carruurteedii ka gaajoonayaan, in maanta la yidhahdo, makaayilku ay dhahdaan annagu qayilaad la nagama siino, qayilaad Ciidagalowna maydaa siin, inanteedu maad wadwadateen. Iminka haddii qayilaad la siiyo way aamusi lahayd, waayo gabadha marka la guursanayo qayilaad baa laga rabaa, waxa laga rabaa yarad baa laga rabaa. Wixii oo dhan bay waayeen.
Okay, waan gartay. Nin waxgaradana waa tahay qof in badanna inkastoo Isaaqu abtiyaal ay ku yihiin oo dad goba yihiin marka laga tago qaybtan Garxajiska.
War aniga abtigeyna wuu dhintay, hooyadana way dhimato, aniga waxba iskumayn. Aniga Ciise ay dhalay ama Maxamed Casa, Maxamed Case, Maxamed Case dhalay baan ahay.
Okay, xageed kasoo galaysa marka Isaaqa xageed kasoo gashay?
Ma anigu?
Ha, Isaaqa xageed kasoo gashaa?
Mar hadday hooyaday dhimatay, abtigeyna dhintay, ma Isaaq oo dhan ba aniga ma Soomaali baan ahay. Qofka Maxamed Soomaali la yidhaha waxa weye Soomaali oo dhan baa u abtiye.
Okay, waa yahay, okay. Hooya Allah u naxariisto. Mid baan ku weydiinayaa, adigu hawshani way ballaaratay, labada qabiil maxaad u diraysaa? Inkastoo labada qabiil ay isku dhegdhegsan yihiin, odayaashii ay iska tegeen, adigu sawiraan kalena uu hayaa, iyaduna weli way shakisan tahay, gabadh kaloo Hawiyena way soo gashay. Adigu maskaxaan markaad eegtid maxaad baa ku diri lahayd? Way ku daawanaysaa.
War horta reerkan Garxajiska la yidhahdo horta dhooqay dhex gashay, dhooqo.
Dhooqo maxaad uga jeedaa?
Dhex gashay. Dad ay ka dhammaan karaysa maaha, dhammaantood baaba ibnu xaaraan. War fakinkii Hargeysa haysan jireen iyo dhoqori, carruurtii aabayaashood ku dhashay ubaxii kacaanka ayay ahaayeen. Anigu wallaahi waan wada garanayaa.
Waan gartay.
Soomaad garan?
Sax.
Markaa qof dhooqa faraha la galay, sida doofaarka mu nadiifoobaa? Wa doofaar bay faraha la gashay. Doofaarka haddaad maanta oo dhan umaydho.
De so okay, Garxajisku marka ee dhegeyso, Garxajiska hadda waxaa ku jira dad culimay leeyihiin, cuqaalana way leeyihin, laakiin haddaan ku tilmaamno dadkaas oo dhan Garxajis waxaad u bedeshay qarac baad tiri, laakiin saw xaaraan kuguma aha kelmadaasi.
War annagaa kuloo runta ka sheegayna. Mid baan anigu waxaan kaga baxayaa, war niyo naagaha Samaroone Garxajisku qabo iska soo wada fura, ilmaadeeradii baaba silabaar ku dhacay. Dibna waxa u guursanaysaa.
Waan ku salaamaya, way waan ku salaamaya. Okay, Gelle, waan ku salaamaya.
Walaalayaal, waad arkaysaa kolleyba Geelle waa nin Maxad Casaa, Maxad Casoona way dhiig kululyihin walaalayaal. Sida maaha Makaahiilka iminka Maxad Casoo kale hadday gabadhaasi ahaan lahayd, Maxad Casuhu mar hore ayay qasab uga qaadan lahayeen ama qabiilka. Laakiin dadka Jibrilonisku, dadku say sheegaan, dhiigoogu aad buu u hurdaa. Laakiin waxaan leenahay Jibrilyoniska, war gabadhiina ka soo qaata magtooda, Isaaqa ka soo qaata. Waad ogeydeen gabadha waa la baabay, sixirna waa lagu dilay walaalayaal. Halo, salaamu calaykum. Halo. Walaal, soo dhawow, ku soco, qabiilkaagana ku bilow, ku soco.
Waan ku dhawahay, waa ku dhawahay walaal, waa ku dhawahay. Marka insha Allah horta waxaan waan dhegeysananay, social mediahana waan kala soconay.
Qabiilkaaga walaal?
Insha Allah rayga un baan ka dhiibanayaa.
Qabiilkaaga sheeg walaal, ma laangaa baa tahay?
May, horta wax laagaabi wax laa dheeraa ma jiro.
Okay, maxaad u qarinaysaa? Okay, qabiilkaaga ku bilow waaye, ku soco marka barnaamijka.
Qabiilkaygu waa Ciise weeyaan, Sabroon abti bay yihiin, waa ka.
Okay, Ciise, soo dhawow. Seed u aragtaa kolleyba raggaasi ninkaa wada dagaalami jiray Bahabar Cabdilla waa rag halisa weeyaan. Ciisahana waad ogtihiin dagaallo xun bay isla galeen. Seed u aragtaa gabadhan waxaa kasoo jeedaa Bahabar Cabdalle, mana waa lasa dadkana ma aha. Hawshan adu maxaad kusoo koobi lahayd? Gabadhi way dhaaratay, Garxaajisna weli waxay kusii degan yihiin lacagtii inay bixiyaan.
Hawsha horta, hawsha mid baan kusoo gaabin lahaa. Waxaa la odhan lahaa horta in la isjiito ma haboono, wax macno lahayn in wax weyn laga dhigo horta soo wax weyn laga dhigo maaha. Marka anuu raygayga iyo qof kastaba fikir buu ka aaminsan, anuu fikirkayga baa dhiibanaa, moogtahay.
Jibriil Onis ma ay soo qorayaan? Jibriil Onis iyo Makaahil maxay kaleeyihin? Waa Makaahil gabadhi. Okay, ku soco.
Marka anuu fikirkayga ka dhiibanayaa, anuu qabiil la eegin, qolona eegin. Marka shala waxaan leeyahay horta waa mid, war haweenku waa rususi amba waa waxa la yaqaano, waa hooyo, waa walaal, mar way kula dhasheen. In la xaroos loo muujiya ayaa habboon. Inkastoo anu Yurubta joogo, Yurubta laybanka kaga jiraan habluhu, diinteennana Ilaahay xaq u dhigay waan garanaynaa. Haweenka in la buubuuniyo oo waxay ahayn lagu tilmaamo maaha, maogta, oo la idhaahdo waxay waxa weeyaan. Marka insha Allah waxaan odhan lahaa horta Ilaahay qalbiga hanuu qaboojiyo, waa bir Rabadaan, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Waxaan odhan lahaa horta in la iska joojiyo waxa oo dhan, gabadhaana sidii lagu xaal marin lahaa lagu xaal mariyo, wiilkaana uu caddaysto, uu idhaahdo gabadhaa sidaa iyo sidaa iyo waxaa waan sameeyey, hala saamxo. Waxaa la yidhi gacan horu kaa gubatay biyo damba lagu maydhaa, in lagu maydho wixii dadka kala dhex maray, in laysku maydho, muslimnimadana la eego, walaaltinimada dhaladka la eego, la isla dhashay. Dadkan kolley waa dad isla degan.
Okay, waa yahay. Midaan ku weydiinaya, Ciise, midaan ku weydiinaya.
Sax.
Ninkani hadda barnaamijka waxaan ka hadlaynay Safiya Tusma, iyadoo iska ogeyd inuu xaaskiis, inuu gabadha xaas, uu wiilku xaas leeyahay, uu weliba ciyaal leeyahay, oo gabadhiisii kale imkaan soo bandhignay iyadoo ooyeysa, iyadana fiidooyo ka hayo.
Ha. Anuu social mediaha kuma badni, dadka ku badan ma yihi. Waxaan arkay social media horta waa waxa weeyaan berigii hore mise iminka. Berigii hore horta wuu fiicnaa, iminka qushaash buu noqday, wax kastaa lagaga hadlayaa, wax kastaa lasoo dhigayaa. Marka wallahi kuma badni anuu, run ama been kuma badni, hal mar baan soo galaa kolkol, aduu kuma badni. Marka insha Allah waan arkay videoyada gabadha, waan arkay isagoo baastolad buu ku hayaayo, waxaa ma garanay video kale haddana laga soo daba tuuray. Marka horta waxaan waa horta kolley waxaan odhan karayaa iyagun bas og labadooda. Marka horta laga hadlo inagoo buubuunin, iyaga labadooda iyo Ilaahay bas og. Kii run sheegay kaaba run sheegay ma odhan karan. Qofku dhaartu doonaa ku dhaarto, laakiin se adu ma xaqiijin karaysid, labadooda kuma dhex noolayn.
Waa okay, telefoonka caawa walaal waan ku darnay, codkaan ku darnay. Okay, maxaad markaa maxaad kusoo gabagabaynaysaa, baaq u diraysaa koolka igu badan, maxaad baaq u diraysaa labadaba?
Anugu waxaan baaq horta baaq dhinaca fiican marka laga yaabo, anuu baaq waxaan u diri lahaa in lays qalbi xaadho oo lagu soo gabagabeeyo walaaltinimo, wadajir iyo muslimnimo lagu soo gabagabeeyo. Waxaan videoda laisku dirdiray waxaana la joojiyo, si walaaltinimona loo hadlo, gabadhaan xaalkayga la mariyo, haddii laga gardarnaa, hadday gardarneedna in runtooda loo sheego. Saama kusoo gabagabayn anu walaalow.
Okay, waad mahadsan tahay wiilkaa Ciise, aad baan kuu salaamayaa. Walaalayaal, inta badan Gadabursigu dadka ay dhalaan waa dad aqoonla walaalayaal. Waad arkayseen qaabka loo hadlaya walaalayaal. Haddaba dadku isku wada mid maaha. Gadabursigu inta badan Ciisaha isku abti bay yihiin, Xaggana waxay iska soo galaan Sacad Muuse iska soo galaan. Haddaba mid baan inii sheegayaa, khadka telefoonku kolleyba anaa kaa qabanay, wuu nii furan yahay. Mid baan kuu sheegayaa, ninkan Cabdicajuun waxyaabahan oo waxyaaba uu ka ganacsado uu bartay. Haddaba gabadhan miskiinta ee maanta Sacad Muuse, hadalka aan inii sheegay ka qaata caawa, gabadhaa Sacad Muuse ee maanta ooyeysa een soo bandhignay, gabadhaasi wiilkaasi ma soo bandhigayo. Wyfor Safiya Tusmo waxay ka timiday Maraykan oo waa gabadh Ilaahay waxu dhiibay. Laakiin gabadhan kale miskiinta ee maanta ooyeysa, ee xijaabka haysata, ee maanta macalgacmaheegii aad arki laadihiin, ee dhaqanka diinta sidii loogu talagalay maanta usoo labisatay, walaalayaal. Marka gabadha miskiinta ee jidhkeegoo dhan wada asturan yahay, ee jidhkeegu dhammaan uu sidaa yahay, walaalayaal, ilama aha inuu gabadhaa soo bandhigi doono. Wuxuu og yahoo kalena kuu sheego, Sacad Muuse magaalada way isla degan yihiin Cidagale. Ciidagalena gabadhan inta quru ku sibray waxaa ka mid ahayd yarsig walaal. Gabadhan waa inta badan uu ku siray waxaa ka mid ahayd. Gabadhan waxay ka soo jeeday Gadabuursi, wayna ka dheerayd, Maraykanna way ka timiday. U fiirsada walaalayaal. Laakiin gabadhani qaabka ay ku hadlayso, aniga sida Safiya Tusmoo kale ma noqonayo. Way hanjabtay, waa tana eeg.
Weynaha Soomaaliyeed meel kastoo adduunka joogtaan, magacaygu waa Maryan, walaalayaal.
Maryan baa la
Waxaan wax idiin sheego. Waxaan ahay xaaskii Cabdi Ciise Caajuun oo ay wada joogeen oo Hargeysa deganayd. Waxay ahayd, walaalayaal, idiguba saa ogtihiinba ninkaas inuu nin xun yahay waad ujeedaan. Oo gabadh arrintan oo dhan waxay bilaabateen idiin sheegayaa. Waxay ahayd marka aan ku arkay arrinta
Waa sheekhad miskiin ee ka war.
Yaa aniga asaga isku dhacnay. Marka aniga asaga isku dhacnay, waxaan ku idhi, "Walaalow, waxaan ma iska daysid? Adiga aniga xaaskaagi baan ahay."
Sacad Muuse Ciidagale iskuma degdegaan baa lagu runtii ninkaas wuxuu soo qoray
Waxay ahayd waxaan iska daa baan ku idhi, Waxay ahayd aniga xataa wuxuu ii sheegay inuu ile xaaskiisii baan ahay, laba ilmood oo yaryar baan u hayaa. Wuxuu ii sheegay inuu anigana xataa fiiyaal oo iga hayo.
Oo kaasoo balay.
Waayo xaaskiisii inaan ahay oo dee wax kasta isla wadaagi jirnay, wixii naagnimo, wax kasta. Wuxuu igu yidhi, "Adiga xataa haddaad hadashid maayaa, wixii allaala wixii fiidiyo iyo wixii aan soo samayn jiray waan kaa hayaa, banaankaan soo dhigayaa, laakiin anigu sida Safiya Tusmo oo kale ma noqonayo." Waayo waxaana walaalayaal u noqonayn. Anigu naag tolle baan ahay, tolkaygii iyo dadkaygii iyo heryo dhan baan la wadaagay.
Wakaa.
Ninkaas Iga qabto.
Dhegaysa. Anigu tolkay baan la wadaagay tiri, anu naag tollaan lahay. U fiirsada walaalayaal, hadalka ay u dhigaysa maskaxdaan ku galo, maskaxdan aan shaqayso. Haddayna maskaxdani ku shaqayneen walaal, damage baa ku gaadhay, markaa waad xanuunsanaysaa ee dhakhtarka si deg dega u aad ayaan ku leeyahay. Laakiin qaabka ay u hadlayso waa naa qabiilkeegu uu adag yahay weeyahay. Waxay ku leedahay, anigu sida Safiya Tusmo ma noqonayo, sida Safiya Tusmo ma noqonayo. Waxay og tahay Safiya Tusmo haddii maanta loo kici lahaa oo la garab istaagi lahaa, gabadhaasi maanta hadalkaa kuma hadasheen. Laakiin Safiya Tusmo Makaahiil bay ka soo jeedaa, weliba Jibriil Yonis halis weeyaan ragga walaaliya, ciyaar maaha. Laakiin intaasoo dhan gabadhani laba ciyaala u haysa, waana Sacad Muuse, magaaladiina way dhex joogtaa, tolkeedna waa u sheegtay hadduu soo bandhigo waxaa lagu yidhi qoortaa laga jaraya gabadha. Markaa wuxuu soo bandhigayn gabadhan waxba kama helayo. Laakiin Safiya Tusmo laptopka dir, mobeelka qaaliga 4000, 5000 ka yar lacag bay ku khalkhalisay. Keer waxaan is idhi inta badan miskiinku abaar buu ahaa, abaar buu iska ahaa, sababtoo ah macala xaafadda dhan iyada biilinaysa. Inna lilah, waa nin gabdhuhu kale wanaagsana walaalayaa. Gabdhahan Gada Bursi lacagta Ilaahay xaguuga keenay, gabdhuhu kale wanaagsana. Waxaa lagu leeyahay xaafadda, xaafadoodoo dhan iyadaa biilinaysa, isagana way biilinaysa. Bal fiirsada, kunka 2000 ku joogjoog baa la dhahaa, ma kun baa lagu joogjoogaa? Laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuul. War dadkan Gadabuursi Ilaahay baa waxu dhiibay walaalayaal. Dadkan dad aan la midnahay maaha, qabiilooyinka halistaa weeyaan. Haddaba xagga maalka iyaga Gadabuursiga waxba lama aha, baasha way daadiyaan. Haddaba ki yaraa markay lacag ku dardartay ayuu ki yaraa si kala noqday. Gabadhan waxay tiri, aniga ma soo bandhigi karo. Waxay tiri qabiilkayga, wallahi way iga qoslisa. Waxay tiri waatan, waxay ku leedahay waa dadku isku wada mid oo walaalaya.
Wixii allaala wixii fiidiyo iyo wixii aan Banaankaan soo dhigayaa, laakiin anigu sida Safiya Tusmo oo kale ma noqonayo.
Qofku isdhabar taabtay. Wakaa Baleeg,
Waayo waxaana walaalayaal u noqonayn, anigu naag tolle baan ahay, tolkaygii iyo dadkaygii iyo reeryo dhan baan la wadaagay. Waxaan ku idhi ninkaas ha layga qabto, fiidiyoyaashii sidii tusmoo kalean kaa soo dhigayaa buu dhahay. Marka walaalayaal, waxaan ii sheegayaa inuu ii sheegay Safiya Tusmo maahe, gabdho badan oo wada caana oo waxaan ku yidhi fanaaniina inuu
Haddaba tan oo kale bale u fiirsada.
Aniga xataa allaala wixii fiidiyo iyo wixii aan soo samayn jiray waan ka hayaa, banaankaan soo dhigayaa, laakiin anigu sida Safiya Tusmo oo kale ma noqonayo, waayo waxaana walaalayaal u noqonayn, anigu naag tolle baan ahay, tolkayga iyo dadkayga.
Waaniga aamus, tol beeniga aamus, Mahabar Cabdalle naagtana ka dha. War adduunkan Ilaahay wax kastaadan gabadhan hay leedahay waa walaal raalli ahaada, barnaamij baan ku jirnaa, raalli ahaada, raalli ahaada walaalayaal. Koolkaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلطانك بدay iyo galbeedka waa ku salaamaya.
Walaal soo dhawow, qabiilkaagana ku bilow, ku soco barnaamijka, waad la socotaa xaaladdu xagga ay marayso. Gabadh kale wuxuu soo bandhigay xaaskiisa, seed u aragtaa walaal?
Waxa weeye horta ciidagala dadka la yidhaaho waxa weeye dad laangaaba, waa dad uqdad baa dishay, Isaaqa kale lamid maaha.
Aduu qabiilkaaga sheeg.
Isaaqa kale war anuu nin sabaroo moogtahay macalcasaanahay.
Ku soco, waa gartay.
Marka waxa weeye waa dad uqdadaysan, Isaaqa kale lamid maaha. U fiirsa car mar waliba waxay doonaan isaaqnimada inay muujiyaan. Eeg, anugu labaan xagga ku jiray maalin dhowey. Waxa weeye waa dad dadka kale uqdad baa haysa, madaxtinimo iyo siyaasadii dhan kasta lagaga badiyey. Dhan waliba marka lagaga badiyo dadka inaad ceebaysid oo xagxagatid waa destroy, waxbay destroy gareeyaan. Wax alla bal ciidagala wax dhisaya weliga arag, iyagoo wax burburinaya, wax kala qaybinaya, shaydaankaa wax kala qaybiya. Bal u fiirsa car, Isaaqa kale lamid maaha. Habana washu wallaahi waa nasab, abtiyaashay waa nasab baa kule wariyaa lamid maaha. Habar Jeclada iska daa hadalkeega, waa dad nasaba adeer. Markaa ciidagale Gadabuursi ka cabanaya waa akhrisaman baan umaynaya, Makaahil ka cabanayaan ujeedaa. Ciidagale waa aakhira zaman, waa duni xadgudubtay adeer kowdhe.
Okay, saw lama odhan karo abtiyaasha aad ka lixinaysaa Habar Awal, cidagalaha ciil baad u qabtaa?
May wallahi, iyagaa ciil qaba. Isaaq baad sheegaysaa, Somaliland oo dhan bay ciil u qabaan, Soomaali weyn bay ciil u qabaan.
Okay.
Alla cid ay jecel yihiin ma jiro.
Okay, midda waa gartay.
Waxa weeye anuu gabadhan talaan siinaya. Gabadhani waxa weeye inay heesaheegii xaggii kasii wado waa toob, wax kale maaha. Gadabuursi dhaqaaqaya hadday arkaan way cadhoodaan. Bal fiirsa car, siyaasad laguma ogola, nin caana ma doonayaan. Heesahani gabadhani gabdhihii kale oo dhan bay ka badisay. Waxa weeye waa sidii raggay gabyaysaa, sidii ragga ayay gabyaysaa. Annagaa Soomaaliya dhaqaaqay dhaqaan ku faanaan.
Ma Safiyatus baad jeedaa? Ma Safiyatus baad jeedaa?
Haa, Safiya Tusmo ma sida gabadhan sida ragga u gabyaysaa.
Okay, hadday gabyayso wiilkan dibjirka maxaa u geeyay ee aqoontaan lahayn hadday gabyayso?
Adeero, meeshan faal baa yimid. Waxa weeyaan laba qof oo laysag dhigi karaba maaha. Waxa weeye ninkani huudheed ku iibin jiray, huudheedla weeyaan, nin huudheedlaa iyo gabadh moogtahay sharaf leh oo Soomaaliya oo dhan ay dhegaysato. Adeer, laba isku karaama laysag dhigana maaha. Marka gabadhani waa la waxbaa la geliyey, waxbaa moogtahayey, faal baa loo sameeyey. Waxa weeye isku mid maaha dadku.
Okay, midaan ku weydiinayaa, Garxajis gabadha inay siiyaan magteedii way diidan yihiin ama wax kale ku meereysteen qabitaankiina waa tii maalin dhow soo hadashay ee dhaaratay ee tiri anaa wiilka yar qarsaday oo meherxadkii anaa ku samaystay. Garxajis hadduu sheekadaa maqlay muu gabadha gaf bay ka galeen, may geeleegii siiyaan? Maxaa ugu wacanay aamusaan?
Adeer, waxba iskuma ogola raggani. Aniga kule ciil baa haya, ciil waxa haya reer Somaliland, ciil Soomaaliya oo dhan baa haya. Waxa weeye meesha eeg, meesha raggani meelo dhaadheer bay doonaan inay tagaan, iyagoo ahayn waxayna ahayn bay doonaan inay noqdaan, mana karayaan. Soomaaliyada ugu dambeeya maanta. Waxa weeye
Wax alla waxa ka sugana ma saawna nagu daayaan, adeer, saawna nagu daayaan. Wax alla waxa doonana ma jirin. Ammaan hadday nasiiyaan baan wax ugu daranaa weliba. Laa ilaaha illa.
Okay.
Waa ku saaraya.
Okay, iyada baaq maxaad u diraysaa ama isaga?
Anugu iyada waxaan u dirayaa, isagu waa ninkan uu dheedlaan oo lama sheegaysanayo. Ee waxa weeyaan, anu iyada waxaan leeyahay inay soo jawaabto hadalladan ay soo duuduubasiyo, waxaan iska joojiyo odhan lahaa. Sharaftaada ka weyn.
Taan kuu sheegay.
Magacaagii weli waad sidataa, hees keliya oo aad qaadid ayay shimbiru istaagaya. Marka ninkani nin iska cadilan waaya, nin waxa weeye gabdhihii au soo maroo dhan ay ka cabaadayaan, nin dadka la dhaqmi kara maaha. Waa nin waxa weeye had iyo maantana dee anu waxaa ka baqayaaba inuu waashaa ka baqaya. Marka ha laga daayo isaga ku dhiisa cajeedaha badan.
Okay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay waay. Aad baad umahadsan tahay walaalayaal. Waad arkaysiin kolleyba dadku isku wada mid fikir ma aha, qof kasta fikirkiisu waa saalim. Okay, aad baad umahadsan tahay. Intaan kaga gudbo, waxaan u gudbayaa gabadhan xaaskiisa, bal hadalkii ay tiri yarsu qofkana qabanaya. Halo, salaamu calaykum, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, suxufi.
Soo dhawow, Xuseen.
Maadi maqashaa, suxufi?
Si wacan baan ku maqlayaa, soo dhawow.
Qolka waan ku jiro, waana la socday, hadalkaygaana ka dhiibanaya.
Okay, ku soco.
Waxaan ka hadlayaa arrintan Safiya Tusmo iyo gabadhan maad aragtay le laba ciyaalaad ku hayaa, biilkii buu isii waayey, uuna iga duubay baa haysa. Waxaan rabaa inaan arrimaha dul joogsada.
Ku soco, waa yahay. Maxaad ka dhiibaysa? Kolleyba way soo hadashay, haddana waxay leedahay aniga sidaa layguma samayn karo, waana ka soo baxsaday.
Maya, dee gabadhu waxa weeye way isqabaan oo xeer bay isku qabaan, kumana samayn karo. Oo waxa weeye xeerka qabanaya waxa weeye gabadhaabuu qabo, hadduu ka duubo dee waxa weeye waxbaa ka dhacay.
Waan gartay.
Oo waa runteedoo xeer baa jira.
Sax.
Laakiinse tan Safiya Tusmo, dee Safiya soo tan tiri carooskaygu waa qariyo, xitaa walaalkay maan sheegin, aabbahayna umaan sheegin bay tiri. Dee marka carooskaasi muxuu yahay? Diintana dee ma waa xagga diintuna ma ogola waxaas.
Waa qurbasira de, waa caadi.
Marka waxa weeye marna waa tan tiri dee naag Habar Yoonisaan sheegan lahaa, waayo makaahilkii bay ka faanaysaa, reerkii ay ka dhalatay ee makaahil bay ka faanaysaa dhibta taalla. Marka waxa weeye Safiya de ninkaasi wixii ka dhexeeya waa midda la tumanaya. Haddii la tumanayana reer wax ka qaban maayo. Anu saasaan u arkaa tuma sheexay.
Maxaa tumasho uga dhigtay? Way isguursadeen, way isguursadeen, way ismehersadeen.
Waxa weye dad badan baa tuma dhuumasho ku tunta oo dee maad aragtay ku saaxiiba.
May, waan gartay taasi, taa tumashadu waa xaaraan, laakiin way isguursadeen.
Xaggee iska guursadeen? Soonta kulaba dadkayguma sheegin. Guurku soomaa inuu dadku inay ummaddu markhaati noqoto, ilaahayna markhaati noqo. Maba ogeyn bay ku leedahay, cid waxba imay weydiinba. Waa lagu waa yani waa lagu guursado, ma telefoon laygu yidhi bay tiri. De waxaasina adduunka ma socdaan. Gabadhu waxa weeye markii la guursanayo waa inay adeerkeed u sheegto. Talabaad, gabadha markaa laba goor lasoo furo dee aabaheed iman maayo, aroos weyna looma sameeyo. Laakiinse xigtadeedu waa inay ogaato wey inaad gabadhaa la meheriyey.
Okay, midbaan ku weydiinayaa.
Oo ummadda ay ogaato.
Okay, midbaan ku weydiinayaa, hadday ka faanaysay ka waran? Hadday ka faanaysay oo ay matalan isaga ay nacaysay, hadday soo bandhigto waxaan dib jirka, hadday soo bandhigta ay diidanayd, ay islahayd iyadu waxaaga qarsa keliga, sawtaa lama odhan karo guur?
Haye, wixii maymay lama odhan kara taa. Guurku waa inaa la ogaado wey. Maanta waxay makaahil ku doodaan ma jiraan, waxay ciidagalo la hortagaan ma jiraan. Iyadaaba sheegtoo kule dadkayguna ma oga, cid ogana ma jirto, isaga reerkooguna ma oga. Maxay tahay guurkay qarinaysa iyadu? Ilaahay ummadda u sheegin maxay tahay? De xalaal baa la qariyaa, xalaal maa la qariyaa adeer? Xalaal waaba lagu faanaa, laakiinse xaaraantaa la qariyaa. Eeg hadda.
Waan gartay.
Marka waxa weeye Safiyadaaba afkeygii ka sheegtay inay waxan wax ka jirin.
Ciidagalahuna way ku joogaan, laakiinse waxaan anigu waxaan garan waayey Maxamed Casahan waxaan meesha geliyey ee la qaylayaan ee ay ciidagalaha la caayayaan ee waxaan baan garan waayey lamakailba kama hadlayaan.
May, Maxamed Casuhu way ka dhiig badanyay, soo maaha? Makaahiilka ama muxuu ragga la yidhaahdo Jibriil Yoniska, soo maaha?
Taa la iskuma hayo, taa la iskuma hayo inuu Maxamed Casuu ka dhiig badan yahay. Naag gabadh Maxamed Casaa laguma dileen, maad aragtay wartaan? Waxaana kamay dhacdeen oo waxa weeye de waagii dhaweeday ragga lagu qabsaday, maad aragtay, Gabiley. Ninkii Maxamed Casaba waa kii lasoo sii daayay ay dili kari waayeen, ay ku dhici waayeen.
Waan gartay.
Markaa taa la iskuma hayo. Waxa meesha yaalla waxa weeye Safiya afkaygii bay ka caddaysay. Waxay tiri, maad aragtay, dadkaygana uma sheegin, isagana waxay ka tiri cidna u sheegin. Maxay tahay labadaasi marka? Soo meher shardi maaha meesha waxa jiray.
Mayka meerxad baa la yidhaa kolleyba, inkastoo sheekh layskugu yeedho, sheekhda waaweyna inkastooy waxyaabo kale ka dhigan, laakiin inta ugu badan dadku markay iyagu dadkooga iska qarinayaan, meerxad qaar baa samaysta, qaar baa meher caadiya samaysta. Dadku isku wada mid maha, laakiin kaba soo qaadoo kale wiilku uma qalmayn ama waxay diidanayd wiilkan ama foosha xunle ay leedahay ama uu liitay ama ay leedahay xaafaduu biilanaysay, waxay istiri kan haddaad tirahdo waan guursanayaa, inay sharafteedu hoos u dhici lahayd oo gabadha lagu caayi lahaa wiilka hadday guurka soo bandhigi lahayd.
War qof waxa uuna ka helin isma hoos dhigo, suxuuf. Qof wuxuuna ka helin dumarku isma hoos dhigaan. Waxa weeye Safiya Tusmo dahab buu yahay ninkan yarkan baalashluhu dahab buu yahay.
Waa gartay.
Waxaan leenahay hore dhax Lughaya noogu kaalay baan leenahay imika. Lughaya noogu leenahay Safiya.
Okay, waa yahay. Maxaad baaq u diraysaa marka oo inkastoo Garxajiska wixii laga doonaya ay samayn waayeen oo sheeko kaloo bahabaha la yimaadeen, adu labada dhinac maxaad u diraysaa baaq?
Maya, dee Garxajis hadal cad bay rabaan.
Hadal cada.
Inkastoo Garxajisku una talo lahayn oo maad aragtay reerka ay yihiin, maad aragtay, askar ay yihiin, askarna waxba lama weydiiyo.
Okay.
Iminka Jibriil Abokor hadduu yahay ama Habar Awal hadday han lahayd.
Okay, midaan ku weydiinayaa. Okay, midaan ku weydiinayaa, inkastoo tahay wiil waa gartay.
Habara washu waa ilbaxda Isaaqa weye, sida Maxamed Xasuun yahay ilbaxda Samaroonka ayay Habara washu u tahay. Hadal baa loogu imanaya ninka aqoonyahanka ama ninka dee maad aragtay ilbaxa. Markaa Garxaajis iyo Makaahil waa isku dhaqan wey, waa golo wey, goladooda cunaa wey.
Okay, midaan ku weydiinayaa, gabadha intayna meerxadka dhigan baab iyo sixir buu u dhigay ama sixir buu ku dilay, oo matalan marka ay meherxadka ay dalbanaysay gabadhu way sixrinaysa ay noo sheegtay, saw lama odhan karo waxaan waa sixir oo guurka wiilku wuxuu ku khiyaamay gabadhu mayna doonin qurbasire, laakiin uu sixiray oo sixir markuu ku dilay ayay gabadhu iskala garan weyday?
Waxa weeye suxufi, hadduu sixir jiro magaalada Boorame xagaa walba waan tegaa, nin maaliyad kulana waanahay anigu. Aniga sixirkaasi maxaa layla iman waayo? Dumarkaa jooga ila iman waayo hadduu sixir jiro maxaa laygu dhigi waayo aniga ila ninki ya?
Waan gartay, mayde.
Markaa wax sixir la yidhaahaa ma jirto.
Oo iyadu waxay sheegtay markaa maxay tahay? Waxay sheegtay maxay tahay sixirka?
Waxaan waa been weye, waa waxay dumarku aaminsan yihiin iyo qaar dumarka u eg ay aaminsan yihiin. Adduunka wax sixir la yidhaha ma jiro. Hadduu sixir jiro waxa weeye hadba kii lacag leh amba kii wax haysta ayaa sixir loo dhigi lahaa.
Wala ninku hadal run buu ka hadlay kuley. Okay, i dhegayso, inkastoo ay dadku soo qorayaan ninkan inkastay soo qorayaan dadku ninkan wuxuu ka hadlayaa wax fiican oo run buu sheegayaa. Taasi waxaan ugu jawaabaynaa. Mid baan ku weydiinayaa, adigu dhanka iyada Safiya, iyada dembiga iyadaad saaraysaa, wiilkana waad u soo baxaysaa adigoo ka soo jeeda Gadabuursi oo Maxad Casaa. Mid baan ku weydiinayaa, gabadha waxay sheegtay sixir in loo dhigay ama qurbasiraha sixir uu ahaa. Hadda sixirkaasi uu jiro oo gabadha say sheegtay markaan iyada hadalkayga ka dhadhaminay Ay tiri tiim baa waxii adeegsaday, saw lama odhan karo tiimkaa iyo waxu adeegsaday, mise adigu gabadhaad qabtid baa Isaaqa oo xaggaasaad uga difaacaysaa?
Maya, anuu gabadhan qabo waa Maxamed Case wey, waa dahabka dumarka, dahab baan qaba anugu.
Waan gartay.
Waxa weeye sixir hadduu jiro adduunka, nin waloo lacag laba waa la sixri lahaa. Talabaad, anuu ninkan Cajuun la yidhaaho maba aqaaniba anigu.
Waan gartay.
Laakiinse runta inaan ka hadlo baan meeshan u soo galay.
Waaya, raygaaga waan soo raygaaga waan soo dhaweynaa, waaya.
Anuu Saaraya khaladkaan saaraya waxay tolkeedu uga qarisay, ay walaalkeedu uga qarisay, ee maad aragtay, ee isagana reerkooda ay uga qarisay, tiri ay sheegin muxuu yahay ila waa la isweydiiyey arrintaa, afkaygana uu ka soo baxay.
Waan gartay, may kolleyba raygaaga.
Anuu khaladkoo dhan saarayaa, Safiyaan saaraya. Dadka Samaroonkeena maad aragtay qabiilnimadu ay hayso eela maad aragtay ciidagala xun. War ciidagala wax cad bay u baahan yihiin, wax cad, wax cad. Ragna hadal cad baa loola hortagaa.
Waan gartay.
Markaa waxaan ku soo gabagabeynayaa, Safiyo waxaan leeyahay lughagaan kaaga baahana.
Okay, aad baad umahadsantahay wiil Maxaad Casaah.
Adaa mudan, adaa.
Aad baad umahadsantahay.
Adaa.
Walaalayaal, qof kasta fikirkiisa waan u daynaynaa, waan eegaynaa, sababtoo ah gabadhu inkastoo soo bandhigtay gabadh wiilkii inuu baabay, waxaa laga yaabaa walaalayaal inay waxaan sixir ahayd. Gabadhu gabadh sharaf lay ahayd walaalayaal, karaamo leh, abwaanad bay ahayd, waxay ahayd gabadh gabayada tuuraysay, waxay ahayd gabadh walaalayaal waxaa ku kacaysa ma ahayna sixir buu ku dilay. Waxaa laga yaabaa dadku inay qaarna iyada taageersan, qaarna ay kasoo horjeedaan, laakiin walaalayaal sixirka iyo baabku waa wax jira walaalayaal oo diinteenna ay noo sheegtay. Waxaad kala ogaateen gabadhani gabadh wiilku ku khalkhalay bay ahayd, uu lahaa gabadha qurux badana, gabadhan maxay ahayd fooska iyo jogoska, gabadhan maxay ahayd, uu khalkhalay walaalayaal. Marka gabadhani marka uu wiilku ay qurbasiraha dhiganaysay, gabadhani gebigeeguba way sixranayd oo gabadha dadkan waxyaababa kale kusoo celinaya ee gabadha matalan macal wiilku waxyaabaha uu ku sameeyey gabadhan waa waxyaaba aan la soo koobi karin, filyoolu kasoo bandhigay. Marka gabadhana walaalayaal waxay noqonaysaa in haddaad hadallada noocaasa ku hadasheen gabadhan inay sii qalbi jabayso, oo ama matalan iyadoo sharaf leh oo karaamo leh in Soomaalidu walaalayaal aan garab istaagno oon jecelnahay inaan u muujino gabadhan sixirkii way ka soo noqotay oo niyadeedii saafi maanta. Edebsan isoo qabo. Okay, anaa ku soo qabanaya. Marka waxaan eegi doonaa waxyaabaha noocan oo kale waa waxyaaba dadku walaalayaal ay ka fiirsadaan. Laakiin Safiya markaad aragtid wala adigay daawanaya 230kiina iminkay daawanaysa, haddaad Safiya aragtiin gabadh sixir ku dhaqaajisay bay ahayd, laakiin hadday saafi tahay ilama ahanteen inay guursanayso. Wallaahi inana beenii sheeg, waa berye Rabada iima ahateen wiilka sida u bahdilaysay ininku waad arkayseen walaalayaal, waad arkayseen say u bahdilaysay. Wiilku xayraan buu ahaa, waad maqlaysay isaga maca qoyskiisa waxba inoomay geysan, qoyskiisu qoys wanaagsan bay ahaayeen, gabadha walaashiisa oo hadlaysa waad arkaysay. Laakiin isaga waxaad u fiirsataa gabadha wuxuu ku rikaateeyey baab iyo sixir. Waad arkayseen iminka inta badan markaad aragtidoo kale ama markay sheekaynayso waa qof murti iyo madadaalo leh, sidii wiilkii hore uu sheegaye, sida ragga u gabyaysa walaalayaal. Waad arkayseen dadku isku wada mid maaha, qof kaste ray gooniyuu wataa, laakiin taasi dadku isku wada maskax maaha. Laakiin waxaad aragtaa ama aad fiirsataa gabadhani sixir hadduuna meesha jirin wiilkan weligeed ma soo dhawaysateen, qurbasirana may samaysateen, laakiin gabadhani way xawileed walaalayaal, oo waxay ahayd gabadh jaaha iyo dheehaba ka lunsan. Marka waxay doonto ayay samayn kartaa walaalayaal. Lambarka WhatsAppku xagga saruu barnaamijku ku qoran yahay, waad soo qaraaci kartaa, waa WhatsApp weeyaan. Haddaba fariintana waad noo dhigi kartaa, waad noogu reebi kartaa qaybtan aad naga daawanaysid. Takale nin sheegay waxa weeyaan, waxaad garataa isoo qaba walaal, waan ku sugayaa. Gabadhan maxagganaan ka soo qabtaa? Isug bal.
Xaggan aan kaa
Halo, halo.
Soo dhowow walaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Soo ma fiicnid baktida kaaga?
Waa fiicanay, soo dhowow.
Maxaa ma arrintii Safiya Tusmaa ka hadlaysaa, walaal?
Maye, iyada kama hadlayna, waxaan ka hadlaynay arrinka kale, inantiisii xaaskii hore soo baxday iyo iyada siduu ugu aamuseen qabiilkoogi, laakiin gabadha kale say u hadlaysay tiri anu qabiil baan lehay, heesaan oo kale layguma samaynayo ayaa ka hadlaynay. Soo dhowow adigu.
Anigu horta aad iyo aad baan u dhowahay. Cajuuna ilmaadeer baanu nahay, ma garad?
Ilmaadeer ruma, ciidagalaa tahay?
Haa, cidagalaa nahay.
Ciidagale, sheekadana wayna saaran tahay, meelna waad iskaga leexin laadiin. Maxaad u jeedin walaalayaal? Mase sheekadan waa hawl aad isla ogtiin? Isug saa ugu jiro, gabadh baa ku jirta, adiguna saa ugu jiro, waana kulleyba barnaamijkii toosaad ugu jirtaa ya.
Horta waxaan kuu sheegayaa walaalo, ciidagale maaha qabiil maaha, waa qaran, ma garata?
Waan gartay.
Ciidagaloo dhanna sheekadan da ooma dhanna shaksi baa geystay, ma garat?
Waan gartay.
Ciidagalana wax caddayna keena buu idinku yidhi, oo inanta sheekhii meheriyo, shariifkii meheriyo, wadaadii meherisay, islaantii meherisay keena baa laidinku yidhi, ma garat?
Meherka.
Hortay dhegayso, idinkuna waa keeni la adihiin, ma garatay? Imaka wax allaale ma Safiyaan raacnaa, ma Cajuun baan raacnaa, wax aan raacnaba waan garan la'anahayba.
Adigu markaad waraysateen wiilkiina, waad maqlaysaa Fiitus waxay soo bandhigtay, sow lagama yaabo hadalka uu isagu iyadoo ay sheegtay ay dhaaranaysay inuu sax ahaa, oy tiri wiilkan noocan oo kale inaan soo bandhigo oo idhaahdo waan guursaday, waan nacaya, laakiin waxaan samaystay qurbasiraan samaystay. Sow lama odhan karo wiilku gabadha uma qalmayn, laakiin iyadaa diiday inay soo bandhigto, aroos weyn ka dhigto?
Oma qalmayn maxaad ka wadaa markaa? Bali fahansii, maxaad ku yeesasa? Maanu nin adigoo kale ahayn oonu guursan karin.
Ma yasayo, ma yasayo. Iyada sida u eg tahay iyo siduu ugu khalkhalay markuu meela geysay, uu meela tutusayuu lahaa gabadha noocan oo kale maarag, haddaan ku kubsado ka warran. Sow lama odhan karo wiilkuu ku khalkhalay oo gabadhan noocan oo kale weligiiba ma arag?
Horta Safiya Tusmo gabadh aad u qurux badan, qurux leh, sharaf leh. Wallaahi anigu Safiya Tusmo anigoon qabiil u hadlahayn waan taageera, waana la ooyaa mar kastoo video ay soo dubtaan arkaan bakri bay leedo meelaha cararaaya, waana gabadh sharaf leh. Waxana de ma garanayna anagu wax kan dambayna. Ciidogalo dhana walaala may sameyn, shaksi baa sameeyey Samaroona inta.